Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta ee dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda iyo qodobadii caalamiga ah. Qodobada warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxii golaha siyaasadda ee ururka Xuuthiyiinta ama ee haysta inta badan dalkaasi Yemen oo weerar xagga cirka lagu dilay, iyadoo horumar baaxad leh ay sameynayaan ciidamada Cali Cabdalla Saalax taageersanaa. Jarmalkuna wuxuu sheegay isaguna inuusan ogolaa doonin in ololaha doorashada ee xilligeeda laga soo hormariyay Turkiga lagu qabto dalkiisa, balse waxay sheegeen inaysan amateed u haynin inay kol kale isku dhacaan dalka Turkiga. 10 qof oo lagu dilay dalka Canada, magaalada xarunta oo ay Toronto, kadib markii la jiirsiiyey baabuur. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Iyo dabcan waa maalinimo saalisa ah, 24-kii bishii afraad 2018. Waa kor kale iyo barnaamijkeeni falaqaynta iyo dunida. Aan ku bilaabe, xiisadii u dhexaysay dalalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ayaa weli halkeedii kasii tafan, kadib markii dowladda dalkaas Imaaraadka Carabta xaruntii ay ciidamada ku lahaayeen ama saldhigga u ahayd ee ciidamada dalka ay Soomaaliya ay u sheegeen inay u tababarayaan ay ku lahaayeen uu iska horimaad ka dhacay shalay goor dambe. Weerar ka yimid ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa doonaya halkaasi inay kasoo gaxeeyaan wax loogu yeedhay ciidamo ka hadhay kuwii horey ay dowladda ula wareegtay, kuwaasoo iyagu la sheegay inay daacad u ahaayeen Imaaraadka Carabta. Taliyaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya uu kamid yahay Jenaraal Gorod iyo gabaanduulaha ciidanka Mr Canood ayaa labadaba waxay sheegeen in ay halkaasi u tageen si ay usoo nadiifiyaan, bay yiraahdeen, wixii ka hadhay xubno amar diida sameeyey oo halkaasi ku hadhay. Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale maalin ka hor isaguna wuxuu rartay alaabtii ka taalay magaalada Muqdisho, iyagoo haba yaraatay aan wax agaba kaga tegin xerada ay markaasi ku lahaayeen magaalada Muqdisho, oo ay inta badan ku daabusheen konteerno gaadiidka caadiga ah iyo kuwa qafilan ee ciidamada. Goobjoogayaal ku sugnaa dekeda Muqdisho ayaa sheegay in daabulada ama agabka Imaaraadka Carabta ee ka raranayay Muqdisho ay bilaabatay wixii ka dambeeyey xilligii salaadii duhur shalay, sida la filayana lasoo gabagabeeyey goor dambe oo habeennimadii ah, markaasoo markabku dhaqaaqay. Markabka ayaa toddobaadkii hore kusoo xidhay, iyadoo uu kusoo xidhay dekeda magaalada Muqdisho kadib markii uu kasoo ambabaxay dekeda Jabal Cali ee magaalada Dubai, oo ay sheegeen inay doonayaan inay qaataan alaabta taalay dugsiga ay tababarka ku hayeen ee Jenaraal Gordon. Waxaa wararku ay sheegayaan haatan in dowladda dalkaas Imaaraadka Carabtu ay isku diyaarinayso in ay wax allaale wixii qalabahe ka yaalay dhammaantood markay qaadato ay shir jaraa'id qabtaan, islamarkaana ay sheegaan arrimo ka dhan ah dalka Soomaaliya. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay toddobaadkii horeba ay albaabada isaga dhifatay cusbitaalka la yirahdo Sheekh Saayid ee ku yaalay magaalada Muqdisho, kaasoo inta badan caawi jiray dadka bukaanka ah ee magaalada xarunta ah ee Xamar. Waxaana warbaahinta Carabta, gaar ahaan TV-ga Aljazeera, uu ka diyaariyey barnaamijyo arrintaasi muujinayaan in dowladaha dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ay u muuqdaan in xiisadooda diblomaasiyadeed ay tahay mid uun kasii darasa, balse aan kasii raynayn. Horeyna wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta Anwar Qarqaash ayaa sheegay in heshiiskii dekeda Berbera ee arrintu ka tafantay ay horey ula galeen dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu ahaa madaxweynihii ama maamulkii bedelay kan haatan haya talada ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaad naga daawanasaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee madaxweynihii hore ama mid kamid a madaxweynayaashii hore ee Mareykanka oo dhowaan ay geeriyootay xaaskiisii, George H.W. Bush, ayaa cusbitaalka loola cararay kadib markii la sheegay in xaaladiisu ay kasoo dartay maalmo uun kadib markii ay geeriyootay haweeneydii isaga u dhaxday. Madaxweynahan hore ee isagoo ahaa madaxweynihii talada dalka Mareykanka hayay sanadihii 1989-kii ilaa 1993-dii ayaa sidoo kale ahaa aabihii George W. Bushkii isaguna talada wadankaasi qabsaday sanadkii 2002-dii ilaa iyo 2004-tii hayay, 2008-dii hayay talada dalka Mareykanka. Madaxweyne ayaa la sheegay in cusbitaalka loola cararay kadib markii la sheegay in neefsashadu ku adkaatay. Cusbitaalka magaalada Houston ee gobolka Texas ayaa la sheegay in la seexiyey, waxaana la sheegay in lagu xidhay markaasi mishiinka neefta ka saacida dadka. Waxaana ninkan oo ama madaxweynehan oo jira 93 sannadood uu toddobaadkii hore ama maanta maalinteedii ahayd kolkii ay la aasay ama ay dhimatay haweeneydii u dhaxday ee la odhan jiray Barbara Bush, iyadoona 92 jir ku dhimatay. Si kastaba ha noqotee, qoyska uu kasoo qoyska ama afhayeen u hadlay qoyska reer Bush ayaa wuxuu sheegay in xaaladda George H.W. Bush ay degan tahay, walow xaaladiisu ay haatan warbixinuhu sheegayaan inaysan u muuqanin mid kasoo reynaysa, balse waxa uu sheegay afhayeenka u hadlay qoyska in xaaladda madaxweynaha hore Ay tahay mid degan, walow uu ku xidhan yahay mashiinka dhinaca neefsashada ka saacida ee afka looga xidho dadka. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca diblomaasiyadda. Ninkii uu madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu magacaabay kuna bedelay xogihii hore ee Mareykanka ee la yirahdo Mike Pompeo, isagoo ahaa ninkii agaasimayey ama agaasimaha ka ahaa hay-adda wardoonka caalamiga ah ee Mareykanka u qaabilsan dhinaca dabagalka ee CIA, Mike Pompeo oo noqonaya xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayaa guddiga Senadka Mareykanka u qaabilsan xidhiidhka dibaddu ay si dirqiya ku ansixiyeen. Codbixinta ayaa waxay u muuqatay inay dhinac u riday go-aankii Mr Pompeo ku taageeray, kadib markii uu daqiiqadihii u dambeeyey uu helay codka Rand Paul, oo isagu ah senatorka saameynta badan leh ee laga soo doorto gobolka bariga ku yaala Kentucky. Mr Rand Paul ayaa sheegay inuu markii hore doonayay inuu ka codeeyo Mike Pompeo, oo haddii uu codka uusan sii lahayn markaasi fashilmi lahaa ama aan ku guuleysan lahayn taageerada senadka. Wuxuuna sheegay inuu taas u sameeyey Mr Rand Paul oo uu taageeray ninkan ugu dambeyntii ama daqiiqadihii ugu dambeeyey, kadib markii uu saxay hadal uu ka sheegay go-aankiisii ku saabsanaa dagaalkii dalkaasi Ciraaq lagu qaaday. Waxaana ninkan oo inta badan hadallo gefa oo fara badan laga hayay oo kamid ahaayeen hadallo ka dhana dadka Muslimiinta iyo dad kale, oo gaar ahaan dadka soo galootiga Mareykanka loo yaqaano, gaar ahaan kuwa saameynta iyo hibada kule Mareykanka ee wax ka bedelay noloshooda iyo tan Mareykankana wax kusoo kordhiyey, uu aada ereyo badan oo aflagaada uga sheegay, ayaa haatan wuxuu wajahayaa oo kale inuu mar kale isku diyaariyo inuu codeynta guud ee aqalka Senadka uu helo, iyada oo inta badan aqlabiyadda aqalka Senadka ay haystaan xisbigiisa Republicanka ama Jamhuuriga. Madaxweyne Donald Trump ayaa ugu yeedhay, wuxuu ugu yeedhay kuwa, buu yidhi, markaasi u dhaqdhaqaaqa, buu yidhi, waxaa loogu yeedhay is-hortaaga cadaaladda, oo la jeedo in dimuqraadiyiintu inta badan ay madaxweyne Trump ku eedeeyaan inuu cadaaladda is-hortaagay kadib markii uu James Comey, xogayihii FBI da hore, agaasimihii FBI da hore, uu eriyey. Ayuu wuxuu ku eedeeyey inay isku dayaan inay bari furaan maamulkiisa, islamarkaana ay kufiyaan dadaalada lagu doonayo in Mareykanka lagu soo celiyo, buu yidhi, awoodiisii caalamka iyo tiisii saameynta lahayd. Wuxuuna ugu baaqay dadka Mareykanku inay doortaan xubno badan oo jamhuuri ah si looga fogaado, buu yidhi, caqabadaha iyo jalaafooyinka xisbiga dalkaasi mucaaradka ah, buu yidhi, ee dimuqraadiyiinta. Kumanaan kun oo reer Zimbabwe ah, gaar ahaan dadka markaasi kalkaaliyaasha caafimaadka ee nurse-ka loo yaqaano ama nurseska loo yaqaano, ayaa dib shaqooyinka ugu laabtay kadib maalmo halkaasi ay ka taagneed xiisad shaqo joojin ah oo ay sameeyeen ku dhowaad 16,000 oo shaqaalaha kalkaaliyaasha caafimaadka. Dowladda dalkaasi Zimbabwe ayaa ugu dambeyntii heshiis la gashay 15,000 oo kamid ah shaqaalahaasi, kuwaasoo dalbanayay in shaqada la hagaajiyo, islamarkaana xaaladaha caafimaad ay ku shaqeeyaan dadkaasi wax laga qabto. Arrintan ayaa waxay soo abtiraysaa toddobaadyo cusbitaalada qaarkood aysan shaqeynin kadib markii dhakhaatiirtu ay waayeen kalkaaliyaal ka caawiya adeegyada qalitaanka iyo kuwa kale ay doonayeen inay qabtaan. Wakaalada wararka ee AFP ayaa waxay soo xiganaysay afhayeen u hadlay dowladda dalkaasi Zimbabwe iyo sidoo kale afhayeen u hadlay ururka xirfadlayaasha kalkaaliyaasha ee dalkaasi Zimbabwe la yirahdo Zimbabwean Nurse Association oo la yirahdo Enoch Dongo, ayaa wuxuu sheegay in ugu dambeyntii aanu shaqada aan ku laabanay kadib markii aanu helay, buu yidhi, in aanu ogaanay in dadka iyaga xanuunsanaya ee dadka reer Zimbabwe aysan naga maarmin, sidoo kalena dowladdu ay aqbashay ama ay noo garawday, buu yidhi, kadib cabashooyinka aan u gudbinay, iyadoo dalkaasi uu kamid yahay dalalka adduunka ugu faqrisan. Qaar ka mid a dadkan ayaa waxay dalbanayeen in dowladdu ay wax ka qabato shaqada oo ay ku badan dadkaasi, iyo sidoo kale inay wax ka tarto, ayay yidhaahdeen, sida ay ula macaamulaan sharciyada iyo go-aamada marka ay timaado xaaladaha goobaha caafimaad ee dowladdu ay ku shaqeeyaan, bay yidhahdeen xubnahan oo dowladdu ay kusoo rigtay dhaqdhaqaaqyo xoogan. Ururka la yidhahdo Zimbabwe National Union, ZINA, ayaa horey iyaguna waxay u sheegeen in ay ku biireen ururka kale ee iyaguna xirfadlayaasha ah si ay shaqo joojin u sameeyaan. Hase yeeshee dowladda dalkaasi ayaa haatan isku dayeysay in ay dib ugu soo noqoto caalamka. Madaxweyne Emmerson Mnangagwa ayaa isaguna doonaya in uu dhaqaale ka helo dalalka barwaaqa sooranka oo dhowaan dib loogu soo celiyey dalkiisa, isagoo haatan dalalka reer Yurub u marmaraya in sanduuqa lacagta adduunka ay dhaqaale amaahiyaan, kadib markii uu xidhiidhka dalalka reer galbeedka iyo Zimbabwe ay xumaayeen tan iyo sanadkii 2001-dii, kolkii halkaasi laga buriyey inta badan shaqaalihii cadaanka ahaa ee dalkaasi ka howlgelayay iyo kuwii beeraleyda ahaa ee iyagu beeraha badan ku lahaa dalka Zimbabwe, oo uu madaxweynihii hore ee dalkaasi Zimbabwe Robert Mugabe isagu uu ka eriyey halkaasi. Halkaad naga daawanaysaan waa Horufadhi Media iyo wararkii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaale, Dalka Armeniyana ugu dambeyntii waxaa iscasilay ra-iisul wasaarihii dalkaasi oo loo jiray Serzh Sargsyan, kadib markii ay joogsan waayeen mudaharaadyo boqolaal kun oo dad oo cadhaysan ay isugu soo baxayeen magaalada caasimada u ah dalkaasi ee Yerevan. Magaalada Yerevan ayaa kumanaan iyo kumanaan kun oo ruux ay ka tegi waayeen toddobaadyadii u dambeeyey, kuwaasoo codsanayay in ra-iisul wasaare Serzh Sargsyan uu shaqada ka tago, kadib markii lagu eedeeyey in dowladiisu ay abuurtay, baa layidhi, xukun awoodeed oo hoose iyo xatooyo dhaqaale ah dalkaas iyo musuqmaasuq baahsan. Madaxa mucaaradka isagu ololahan hogaaminayay, Nikol Pashinyan, oo lasoo daayay uun 24 saacood kadib markii la xidhay, ayaa wuxuu kaga dhawaaqay halkaasi in soo dhaweyn uu kaliya laaba kusoo dhaweynayo go-aanka ra-iisul wasaaraha uu ku gartay inuu dalkiisa badbaadiyo. Wakaalada ama website-ka ugu weyn ee afka dalkaasi ku hadla la yirahdo dalkaasi Armenia ku hadla ee la yirahdo news.am ayaa wuxuu soo tabinayaa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Armenia uu ugu dambeyntii ogolaaday inuu shaqada ka tago, islamarkaana uu ahaa ninkii isagu laba jeer xilka madaxtinimada dalkaasi kusoo xukumay, kolkii dambana dastuurka intuu wax ka bedelay dib ugu celiyey awoodda baarlamaanka iyo xukuumadda ra-iisul wasaare, taasoo uu kol dambe ku guuleystay inuu hogaanka u dhifto. Madaxda qaranka golaha shacabka la yirahdo National Assembly ayaa lagu wadaa inay sida ugu dhaqsaha badan u abuuraan dowlad kumeel gaadha ka hor inta aan muddo 4 wiig gudahooda la qaban doorasho xilligeeda laga soo hormariyey, taasoo ay maamuli doonto dowladda kumeel gaadhka ah ee dalkaasi. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad ee wararka iyo warbixinaha moogaani daqiiqtay.